Madaxdaa dhigto, kuwana ilmo masaakiinaa dhigto. Inta muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ilmihiisa iyo aniga ilmahayga fasala isla dhigtaan. Waa caalam aan meel arrintaas ka dhacday miyaa jirta? Ilmaha muxuu ahaa bahalkii Cameron iyo ilmaha muxuu ahaa ilmahayga, ilmo wiilan dhala jooga, ilmihiisa Maxamed Axmed iskool ma isla dhigtaa? Maya. Laakiin kuwan madaxweynaha ilmihiisa iyo ra-iisul wasaaraha ilmihiisa iyo wasaaradda ilmaheeda iyo aniga oo qaxooti ah ilmahayga baa iskool isla dhigtaa. Arrinkaas waa arrin muxuu ahaa arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha. Marka annaga cuqdadan ah kan muxuu ahaa kan horta aan ka harno arrimaha markiina ina haysta annaga Soomaali ahaan, maxaan ilmahayna siday xeega xeega ku noqota ilkana ku nabad galaan aan ka shaqeyno. Ilmahayna ma ka caawini karnaa dhibaatada waxbarashada ka haysato oo cunugaan ma ka bixi karnaa cuqdo ah ninkaas cad ah iga fiican? Macallinka laga yaabo inuu cunsuriyad qabi karo. Marka annaga berigii Soomaaliya aan joognay, niman waxaa nala deganaa Yeman ah oo walaalo aan nahay, oo hadda markii dhibaato ay nagu dhacday Soomaalida dal la iska geli karaan oo muxuu ahaa Carbeed waxaa ka jira Yemen, dal kale miyaa jira? Waxaa dhihi jira dhagcad, waa kaas dhagcad waay, dhagcad waay. Cunsuriyadda aan qabnay dhagcad waay aan dhihi jirnay. Yaa xusuusiya, yaa joogo dad, yaa Sheekh Xaaji Xuseen iyo John, dhagcad aan dhihi jirnay Carabta, saas ma ahayd? Dhagcad cunsuriyad ma tahay mase ma aha? Marka nin inaa u soo guurto dalkiisi aad timid oo wax ka muxuu ahaa wax kasta oo aad haysata asiga aad muxuu ku siiyey, nidaam dawlad ah ku siiya hadduu doono, laakiin asiga cuqdad ma kuu qabo. Cunsuriyad waa jiri kartaa. Marka annaga ma inkarayna in cunsuriyad jiri karto, laakiin cunsuriyaddaas inaan u dulqaadano ilmahaynana aan muxuu ahaa sidii aan u saacidna in loo baahan yahay ila tahay. Nimanka madow oo ku nool America meeqa sani ku nool yihiin? Waxaa la geeyey qarnigii markii ay socotay slave trade-gii, waqtigii laga ganacsanaya dadka muxuu ahaa doonta, waa qarnigii 16aad, qarnigii 16aad dadkii la geeyay America oo addoonnimo loo haystay, dadkii ugu horreeyey oo ka dhidhiyey goormay ahayd? Hadda dhow ay ahayd. Naagtii weli ugu muxuu dadkii ka dhidhi ugu horreeyey waa nooshahay. Duqdii ma dhimatay oo baska laga dejinayo weli inay nooshahay malay. Waqtigaasay bilaabatay inay yidhahdeen war aniga bini aadamaan ahay. Hawshaas la soo maray waxay gaarsiisay maanta 43 madaxweyne America soo martay inuu ninkii 43aad noqdo nin madow. Waa cajiib, wax lala yaabo. Ninkii shalay addoonka ahaa oo loo diidanay bas inuu raaco inuu hadda madaxweyne noqdo, dadaali sameyn. Marka annaga ma suurageli karta cuqdadan faraha badan leh oo aan maskaxda ku hayno oo mar walba cunsuriyad waa aan leynahay inaan ka gudubno oo nimankan aan la tartamno. Abiib wuxuu sheegay ilmahayna inay maskaxdooda fiican tahay, ay waxbarasho ku fiican tahay. Aniga macallinaan soo ahaa muddo 31 sana dalkaas macallinka ahaa. Ilmahayna waxbarashada ku liito kunkii xitaa hal ma dhameen. Intaan aniga fasal macallin ka ahaa, nin in imtixaan inaan ka qaaday dhacay fara ku tiris u ahaa. Kaasina wuxuu ahay nin asiga isgabay maahane, maskaxda ilmahayna aaday u fiican tahay. Kuwaan muxuu ahaa cadcad aan la joognana nagama fiicno, nagama maskax fiicno, laakiin cuqdaa naga buuxda. Cuqdadaas aan ka baxno. Arrimaha la xiriiro Soomaaliya iyo Finland, arrimaha bulshadeed waa kala duwannahay annaga. Ayaga sharcigay samaysteen oo wadci ah, wiilka 18 jir ka yar inuusan guursan karin.
Gabadhana 18 jir ka yar inay guursan karin. Annaga problemka hadda aan la haysto uu sheekha leeyahay, gabar muxuu 13 jir ah mase 14 jir oo hoole, waxaan rabaa aniga inaan
Nin baa rabaa.
Nimaan rabaa leh. Soomaaliya ma dhici, ma jiri karin. Sababtu waxaa waye markay laga dareemaba in ay hormonigeeda ay muxuu ahaa ama naagnimo ka muuqato ama wiilka la arka asoo oo muxuu ahaa meelo taagtaagan, waa la aroosan jiray. Soo saas maaha dhaqanka. Marka nidaamkayni xagga inta ma hayno, dhibaa naga haysta dhinacaas. Sidee marka xal loogu heli karaa waay bas. Laakiin inuu qofka bini aadamka inuu kacsado, inuu dareemo waxaas wax normal waay, soo maha? Laakiin see loo xalliyi karaa waay muxuu ahaa su-aasha aan isweydiinay. Arrinka kale oo mukhadaraadka iyo arrimaha la xiriira, horta khamriga islaamka isla markiiba ma xaarantinimeynin, maraaxil badanuu la soo maray. Maraaxishaas waxay gaartay markii ay isku qaseen saxaabadii salaadii muxuu ahaa cesho mar ay ka hor inay khamri cabeen isku qaseen. Sayidna Cali bin Abi Taalib inuu hayo malin qul alkaafiruun isku qasay ayaa waxaa la yidhi: "Laa taqrabu salaata wa antum sukaara." Saas maaha. Markii dambe may markay isku qaseen ugu iska u dambaysaa waxaa la yidhi: "Inama alkhamru walmaysra walansaab walazlaam rijsun min amali fajtanibuuh." Khamriga markii loo fiiriyo drugska, sida uu wiilkan adeerku ahay ninka booliiska weydiinaya, khamriga iyo qaadka markaan isbarbar dhigo, yaa khatarsan? Jawaab male. Yaa khatarsan labadooda? Waa isweydiinaynaa. Khamriga waxaa laga sameeyey cinab la qamiiriyey, soo saas maa? Cinab la qamiiriyaa laga sameeyey khamriga.
Ha noqdo ama timir ha noqdo ama Baa laga sameeya.
Ha laga sameeyey. Markii laga sameeyey, wax walba oo adiga saameyn kugu yeelan karo, jirkaada saameyn ku yeelan karo, xitaa ha ahaado adoo digirka si fiican ugu dhargay, digir badan markaa cuntid caloosha waa aaryaa galaysa, soo maha? Lafteeda waxay kugu dhaqanaysaa jiro. Khamriga marka waxa waaye shay adiga laga yaabo inuu jirkaada haddii alcohol lagu daro jirkaada oo dhibaateeyo, laakiin mukhadirka muxuu ahaa bahalkan drugga uu qaadka ka mid yahay, qofka isticmaalo jir ahaan u saameyna. Annaga berigii Soomaalidu waxay dhihi jirtay bunka laftiisa, bunka wadaadada markay muxuu ahaa noo sheegin waxay dhahdeen muxuu ahaa albunu muxuu ahaa quut alawliyaai mahayna waxay dhihi jireen.
Jaadka.
Maya, bunka laftiisa, bunka, qaxwada iyo bunka la cunaa, dadka muxuu addicted ku ah subaxii ma kici karo asagoo aan cunin bunkaas aan loo dubin oo madaxa saliid ku shubin. Weli waa bunka.
Drugs buu ku noqday.
Drugs ku noqday. Drugan marka qaadka aniga waxaan xusuustaa horta mukhadiru maxaa tahay adiga? Kulamaa yuskar biqaliili fakathiiru xaraam, kulamaa yuskar bikathiiri faqaliilu xaraam. Wax walba oo qofka ka bedela xaaladda uu ku nool yahay, haddii asoo badan uu maskaxdaada bedeli karo, asigoo yarna xaraam way. Waa xadiid weya: kulamaa yuskar bikathiiri faqaliiluhu xaraam. Wax walboo intiisa badan lagu sakhraamo, yaraantiisana xaaraan way. Aniga qaadkaas waxaan maraan cunay waxay ahayd 1967. Gastrita ay haysa, calooshaa muxuu ahaa guba jirta. Kuwa macallimiin ah oo berigii muxuu ahaa Dalka isku darsoomay kabacdi macallimiin xagga ka timid iyo macallimiin koonfurta ahayd ayaan meel ka wada shaqeyn. Markaasaa la yidhi gaastriitay ma rabtaa inay ku dhaaftaa qaad cun. Habeenaan meel fadhiisa la qaadaa la ii keenay qaadka. Marka aniga ma kala aqaana, waa midka xarkada dheer ah. Habeenkiiyaan laba jeer laba muxuu ahaa laana qobkaa laga siiba ma aqaan haradii ay lahaayeen aan cunay. Markii aan salaadii subxeed, salaad fajra la aada, masaajidkaa lagu dhawo. Markaas waxaan rabaa masaajidka inaan aado, lugihiiba maba isla helayo. Marka waxaan ogaaday bahalkaas inuu yahay mukhadir, qof kale inuu saameyn ku yeelana. Wax allaala wixii saameyn kugu yeelanaa oo jirkaada iyo dareenkaada wax ka bedeli karan waa mukhadir. Yamanta maxay yidhahdeen mataqaana? Annaga waxaa la yidhaahdaa, maxay ahayd waxa ereyga loo isticmaalo? Waa maya, qofka cuna muxuu leeyahay? Maxay ahayd wuxuu dhihi jiray?
Maqraan.
Waa marqaama. Marqaama maxaa tahay adi? Marqaam maxaa waa? Yamanta maxay yidhahdeen? Marqaam waa takhziina yidhahdeen. Takhziin maxaa waay? Khazana markii la yidhaahdo alaabuu bakhaar dhigay, waa bakhaareeyey. Bahalkaan soo qaada, waxaan gelinaa afka, afka bakhaar u ah, takhziin sida tubaakada cun. Takhziintaas markii la gelto, xataa takhziinta tubaakada midda yar yarta ahoo bahalka jiishida takhziin yidhaahda. Takhziinta marka afka la geliyo wuxuu dareemaa qofka inay xaaladiisii wax iska bedeleen. Waa mukhadir. Marka waa nooc khamri, saameyn badanna jiirku ku lahaana. Wuxuu kaa dilaa raganimadii, waa kaa dilaa oo arrimihii bulshada dhan ay la xiriirto. Marka bini aadamka jiritaankiisaba inuu adduunka muxuu ahaa Ilaahay ka muxuu Ilaahay cibaadadiisa ka sokow, bini aadamka waxaa loo keenay inuu tarmo, tarankiyaaba khatar ku jiro. Marka soo dhibaato maaha. Marka bahalka qaadka la yidhaahdo oo dalka dhibaatada ku hayo, annaga waxaan ku dhici weynay inaan dhahno war ninkan Soomaaliyeed dhibaatuu ku hayaa dalka ee hana laga qabto. Ninkii muxuu la yiri finishka inoo soo sheega ninkii yaa geesi, ninkii waa kana ha qaato muxuu ahaa teleefonkeyga ha ila soo xiriiro. Ma rabnaa inaan la xiriirno kan, waa in adeerkii, waa reer hebelaa isku nahay, wixii ha iska noolaado, waa ha noolaado, dad dilo waaya dadkii eberka dhiga. Marka hawl badanaa inoo taalla kowdhaha. Waana mahadsantihiin qolooyinkan muxuu ahaa Soomaali Liito, odayaashan arrimahan bulshada khibrad weyn u leh, waa mahadsan yihiin. Intaasaan ku ekeysiiyey adinkoo raalliga ah haddii idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Su'aalaha soo doonaa Cabdirashiid. Hadda waxaan u gudbinaa insha Allah Cabdirashiid, Dr. Cabdirashiid insha Allah, oo ku takhasusay xagga dhaqaalaha, bal qaadka iyo dhaqaalaha bal siday xili u leeyihiin, maadaama waddankeena aad looga ganacsado iyo qofka cunaa iyo siduu u saameeya guud ahaan bal dhaqaalaha. Cabdirashiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. يا رب dambe waaye dad hadalku waanu ku batay, marka inaynu malaha su'aalaha ku ficnaan lahaa inaan aynu inta ka
Su'aalaha panel samaysano xagga ku saabsan arrinta. Waqti xoogaa.
Waqti waa haysanaa, adiga labado eray rid ka bacdi aan panelka ugu
Waayahay, waxaa la ii diray Cabdirashiid wuxuu igu yidhi kule informationku soo gaarsiiyey kale, wuxuu igu yidhi waxaad maanta waxaa laga hadlayaa qaadka, marka waxaad soo diyaarsaa, ku talagashaa xoogaa yaro ku saabsan qaadka iyo dhaqaalaha ee saameynta uu leeyahay. Marka hadal yaroo kooban aan oranaya hadduu Ilaahay idmo oo ku saabsan arrintaas la ii diray keliya. Horta aad iyo aad waxaan walaalaha Soomaaliya mahadsan yihiin, walaalihii kale ee hadlay runtii mawaadiicdii aadka u qiimiga badnaa ee waaqiceenna xaqiiq ahaan aadkeenu haysta dhallinyaradeena iyo waxa la xiriira aadka u taabanayay, iyadoo ku dhisan waliba muxuu ahaa xaqaa'iq lasoo taabtay. Runtii aad ay mahadsan yihiin. Qaadka malaha madkhalkan baa ficnaan lahaa oo Axmed ku xiray oo ah qaadka iyo khamriga kee khatarsan. Aniga waxay la tahay sharciga Islaamka ma aqaan, sharciga Islaamka macnaha waa daraas u baahan yahay in culimada la weydiiyo war qaadka iyo khamriga kee, laakiin economic perspective-ka dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha haddii la yidhahdo Soomaaliyana lagu la miisaanka la saaro, aniga waxaan isleeyahay qaadka khatarsan Soomaaliya, qaadka iyo khamriga qaadka u khatarsan sa aniga isleeyahay. Qaadka dhaqaalaha ummadda, dhaqaalaheedu haddaan kasoo bilaabo wuxuu ku dhismaa ama horukaca dhaqaale ee ummadda yeelato wuxuu ku dhismaa saddex factor, saddex factor oo isbiirsaday, production factors aa la yidhahdaa. Saddexda factor mid waa dhulka, midna waa shaqada iyo shaqaalaha dadka shaqaynaya, midna waa physical capitalka waxaan la yidhahdaa machineries iyo warshadaha iyo waxa la xiriira. Saddexaas oo la isku daray baa caadi ahaan waxaa la yidhahdaa waa production factors la yidhahdaa. Production factorska markay isbiirsadaan oo iyagu horumar sameeyaan baa dhaqaalaha waddanku ama ummaddu ay leedahay oo hor u kac sameeyaan. Saddexaas marka waa labor iyo capital iyo land. Landka markaan halkaan dhigano oo physical capitalka iyo machinerieska soo qaadano iyo laborka oo markan dambe dib loo, marka hore shaqa unbaa la oran jiray, shaqada lafteeda way sii qaybsamaysaa oo waxay noqonaysaa waxaa kasoo baxay shaqada waxa la yidhahdo human capital, oo shaqada uu qabto ninka engineerka ee laga yaabo hal maalin inuu samayn karo $100 milyan, hal maalin $100 milyan uu nin samayn karaa, ama 2 maalmood ama 3 maalmood iyo wax lamid ah baa nin boqolaal milyan oo dollar uu samayn karaa. Mathalan hal software oo uu develop garay laga yaabaa inuu malaayiin dollar inuu noqdo muddo yar u develop garay. Ninna waxaa laga yaabaa inuu daa'ima waa abadan uu waxa uu qabtaa inaysan maalintii $2 $3 aysan dhamayn. Labaduna waa wada shaqaynayaan. Marka labadan waxaa udhexeeya marka waxaa la yidhahdaa human capital la yidhahdaa. Human marka halkan waxaa ku jira physical capitalkii wax la mid ah ku jira halkan ninkan engineerka ah ama muxuu ahaa ee professional gaarka leh marka oo shaqada isku mid maaha. Laborka oo human capitalka iyo as a labor iyadoo ah iyo physical machinerieska markaan soo qaadano iyo qaadku saameyntu ku leeyahay Soomaaliya, horumarka dhaqaale ee Soomaaliya qaadku u saameynayo, waxaan nidhi markii saddexaas ay horumar sameeyaan baa waxa horumar sameeya dhaqaalaha qaran. Okay, Soomaaliya horta ma jiraan xaqiiqan daraasad aad u fiican oo dhab ah oo inta la sameeyey dhaqaalaha Soomaaliya iyo qaadku saameyntu ku leeyahay oo la sameeyey ma jiro. Haddii jirtana ma arkin daraasad dhab oo fiican oo weliba daraasad waxaan ujeedaa xog la arooriyey oo data rasmi ah oo la arooriyey way yar tahay. Marka tusaale ahaan waxyaala yar yar oo sida meelaha aan daraasaha la sameeyey haddaan soo qaadno, Soomaaliya Kenya qaadka uga yimaada, Kenya keliya meel badan qaadka uga yimaada Soomaaliya, Kenya qaadka uga yimaada Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa maalintii $300,000 inuu yahay. Maalintii $300,000 lacag ah baa Soomaaliya ka baxda oo dollar waxay aadaa ee Kenya. $300,000 markii sanad lagu dhufto waxay noqonaysaa 109,500,000, 109 milyan. Qaadka Soomaaliya ka soo gala Kenya, lacagta Soomaaliya uga baxda sanadkii waxa waaye waa 109 milyan qiyaasaantii. Ethiopia 3dii sano, 3dii bilood ee ugu horreysay sanadkii 2010-ka waxay heshay $64.1 milyan, 64.1 milyan oo dollar, macnaha 64,100,000 miya oo dollar bay 3dii bilood ee ugu horreysay 2010-ka qaadka ka heshay. Qaadkaas intiisa badan intee aadaa?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Haddaan marka saas Yeman xataa waxaa la sheegay qaadka inuu ka yimaado Soomaaliya, qaadku Yeman uga yimaado. Marka Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, macnaha waxaan ujeedaa Ethiopia iyo Kenya iyo Yemen. Kenya keliya marka markii ay 109 milyan, adigoo 110 milyan iska leh, 110 milyan markii hal sano haddii Kenyana Ethiopia iyo Yemen haddii mid kastaba 110 milyan ama 100 milyan ka soo qaadno, 300 milyan baa sanadkii ka baxda Soomaaliya. Intii waxayna aadaa wadamada dariska ah. 300 milyan ka warrama haddii investment lagu samayn lahaa oo Soomaaliya lagu maalgelin lahaa, 300 milyan inta la kaydiyo laga dhigi lahaa physical capital machineries loo bedeli lahaa ee waddanka dib loogu celin lahaa, intuu suu noqon lahaa waddankaasi 10 sannadood.
10 sannadood oo sanad walba ay gasho oo joogta ah $300 milyan ay gasho Soomaaliya, suu noqon lahaa? Magaalada ugu yar, magaalooyinka waaweyn, magaalada tuulooyinka lama sheegay, magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya ka jira, magaalada ugu yar baa 20,000 oo dollar maalinta looga qaylaa. Magaalada ugu yar baa $20,000 looga qaylaa. Waxaan u jeedaa 20 milyan sanadka looga qaylaa. 50,000 oo dollar baa looga qaylaa maalintii. 2005-tii mar hore ahayd, soo maaha? Hargeysa $50,000 lagu qayli jiray maalintii. Sanadkii marka la xisaabiyo marka waa $20 milyan wax ku dhow waay. $20 milyan marka haddii magaaladii, magaalooyinka Soomaaliya ka magaalooyinka waaweyn, haddii 50 20 milyan ay sanad walba magaaladaas investment lagu sameeyo, imise warshadooda magaaladaas yeelan lahayd? Dhankaas waa dhanka ah physical capitalka, say u abuuri lahayd warshado iyo infrastructure waddanka u baahnaan lahaa. Instead lacagtaas waa baxdaa, waddamo kale dhistaa. Waaniga hadda la Ethiopia 64 milyan bay 3 bilood gudaheed heshay, 64 milyan 3 bilood gudahood. Sanadkii marka la isku daro waxa waaye waa ilaa 300 milyan waaye per year. Shaqada marka loo yimaado, waxaan leeyahay production waddanka wuxuu ku saabsan yahay, waxa saameeya waa physical capitalka kaas oo ah, soo maaha? Investmentiga waddanka xog aada. Laborka iyo human capitalka marka loo yimaado, human capitalka, aniga waxaan joogay sanadkii 2008 Soomaaliya. Waagii hore aad qaadka aad ma dareemi jirin markaan Soomaaliya joogay saameyntuu leeyahay. 2008-dii waxaan joogay Soomaaliya. Xafiisyada marka dhowr xafiisyada waxay u qaybsan yihiin dhowr qaybood. Magaaladan joogay xafiisyada waa xafiisyo nidaamka dowladda ee meesha ka jira uu leeyahay, wasaaradda iyo wax la mid ah. Xafiisyo waa xafiisyada private-ka ah, private sectorka shirkaduhu leeyihiin. Xafiisyana waa xafiisyada ay leeyihiin NGOs-ka waxaa la yidhahdaa ama third sectorka waxaa la yidhahdaa. Xafiisyada xafiisyada private sectorka maana saddexda xafiis, labada xafiisa kale ee kuwa dowladda iyo kuwa muxuu ahaa third sectorka NGOs-ka, subaxii shaqada waxaa lasoo galaa 8-da iyo wax lamidka ah. 12-kii barka duurka la tukadana waa laga kala tagaa. Dadkaas shaqa isu tagan wuxuu xisaabsan yahay waddanka wuxuu ugu xisaabsan yahay qofkani qof shaqeeyey 8 saacadood, soo maaha? Qofka shaqaale waxaa la yidhahdaa qofkan shaqeeyay markuu 8 saac shaqeeyo, laakiin dadkan waxay shaqeeyaan wax 4 saac ka yar.
Waa part time.
Marka waxaa la yidhahdaa economicska under employment aa la yidhahdaa. Under employmentigu waa mushkilad, mashaakilaadka weyn oo dhaqaalaha laga rabo in laga xaliyo mid ka mid ah. Under employment, under macnaha qofkani waa shaqaynaya laakiin shaqadii intii la rabay ma shaqeeyo. Halka marka waxaa ku baxay wax soo saarkii waddanka. Markii matalan ay magaaladan ka shaqeyso 50,000 oo qof, 50,000 oo qof la rabay inay shaqeyso, midkii uu shaqeeyo 8 saacadood u shaqeeyo, 50-kii kun oo qof haddii ay mid kasta shaqeeyo 4 saacadood, maxaa soo haraya? Macnaha waxay isagoo 20,000 shaqeysay oo kale noqonaysaa magaaladaas ka shaqeyso. Dhanka waa dhanka efficiency-ga dhaqaalaha weliba humanka dhex xidhay. Midda kale, human capital waxa la jira oo qofka matalan human capital waxaa hadda sheegay, nina waa nin wax badan soo saari kara isagoo 8 saac shaqeeyay, midna waa mid wax soo saari kara. Aspect kale leedahay human capitalka oo qofka caafimaadka qabay, caafimaadku fiican yahay, si fiican wax badan samayn kara, soo saari karaa. Qofka laakiin caafimaadku uusan fiicnayn, isagoo laga yaabo inuu 8 saac shaqeeya ama inta lagu dara shaqeeyay, buusan shaqadii si fiican u qaban karin. Okay, qaadku waxaan waa laga yaabaa in laga hadlay, ma joogin, laakiin qaadka iyo saameynta caafimaadka intuu bini aadamka ku leeyahay oo waxaa tusaale soo qaatay qof xal dhan qayilaya oo ninka xal dhan qayilayay, salaad suxuurku aadayay, sida uu tarta lugaha subaxii isla shaqada uu maalinkaa qaban kara maxay tahay? Roughly maalin kastana waa la qaylaa. Soomaaliya jumcaha iyo waxaas la jiray, maalin maalin la qayli jiray, laakiin hadda Soomaaliya almost daily la qaylaa, daily la qaylaa. Marka qofkii isagoo shaqadii qabanaya buu marka hore under employed yahay oo shaqadii oo sidii u qabanaynin, marka xiga uusan efficiency lahayn oo waa xanuunsan yahay, waa qof xanuunsan oo caqliyan u xanuunsan, physical xanuunsan, oo waxaa laga yaabaa xanuuno fara badan oo dee waa laga hadlaa caafimaadka iyo wuxuu ku leeyahay. Haddaan soo aruuriyo arrin labadaas arrimood, marka dhankii landka iida, laakiin production factorskii waddanku lahaa ee la rabay inuu waddanka dhaqaalihiisa kor ugu qaado waa kan halkan u maraya. Waxaa dhici karta mararka qaarkood, waxaa dhici karta in excuse loo sameeyo oo la yidhaahdo shaqa qaadka waa loo baahan yahay sababtoo ah dad badanaa ka shaqaysta, dad badanaa ka shaqaysta magaalooyinka waaweyn. Roughly Hargeysa oo kale waxaa la sheegaa ilaa 300 oo qof baa qaadka ka ganacsada, retailer sameeya qaadka iibiya, 300 oo qof. Estimate meelaan ku arkay 300 oo dumar ah oo qaadka sii iibiya. Laga yaabo mid waxay u dhexeeya mid $2 heshay, mid $20 heshay maalintii. Okay.
Marka waxaa excuse laga dhigaa oo la yihahdaa bahalkan lama joojin karo sababtoo ah dad baa ka shaqeeya. 300 oo qof oo magaalooyinka ugu waaweyn, 300 oo qof baa ka shaqeysa iyo wax la mid ah, 500 badhe, 1000 qof dheh. Haddii boqolaalkan 300 ee milyan aynu ina ka aaday Ethiopia iyo Kenya, iyo haddii sanadkii dib loogu celin lahaa magaalooyinkaas waaweyn ee Soomaaliya oo lacagtaas aysan bixi lahayn, maqaad cid u baahataa inay ka shaqeysaa jiri loo baahnaan lahaa? Maya, ma jiri lahayn. Marka waqtigu ina guraya, economically qaadku waa disaster Soomaaliya, xaqiiq ahaan waa disaster waay. Waxyaala fara badan, aspect kasta oo kalaa baa la saameyn, waxyaala fara badan baa la tirin karaa oo qaadku saameynta uu sida uu u baabi'iyo Soomaalida ama dhaqaalaheeda. Waxyaala fara badan oo ka sii weyn waa jiraan. Hadda fiiriya, nin baa ina ka mid ah halkan, annaga ina ka mid ah Soomaaliya oo le anigu Soomaali baan ahay oo balaaya necbahay oo Ethiopia necbahay oo Kenya necbahay oo jira waddanka iyagaa burburinaya uu leeyahay. Okay, laakiin haddana daily uu qaylaya oo lacagtii uu la rabay ninka Soomaaliga ah ee tobanka roughly $20 baa dadka qaar ku qiyaaran maalintii. Dadka xoogaa haysta, dadka qaybina waxay celcelis ahaan haddaan $10 ka soo qaadno qofku inuu ku qaylo, qofkaasi hal sano hadduu lacagtaas uu ku qaylayo uu meel dhigo, $3,650 ay noqonaysa, soo maha? Roughly 300, 3,600, $3,650, 356. Hadduu 10 sano, 20 sano uu qiilaya, 20-kaas sano lacagtaas uu sanad walba qof siin lahaa, imise qof uu wax hanti ka dhigi lahaa oo Soomaali ah? Cagsi intoo kale wuxuu siiyaa Ethiopia siiyaa ama Kenya siiyaa ama Ethiopia siiyaa saddex intan oo kun oo qof oo Ethiopian ama Soomaali ama Kenyaati uu sidii nooleynaya. Aniga waxay la tahay haddaan hadalka aanan badin, waqti waa yaryahay, qaadku economically disaster way Soomaalida. Aspect kasta oo la taabtana wuxuu ku yahay disaster ku yahay. Caafimaadka haddii la taabto, dhan kastaba. Marka waxaa kale su'aalahan udaysano waqtiga su'aalo ku yaraado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Hadal haray oo aan horta waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala habana marka hore u mahad celinayaa, marka xigana shirkan dadka soo qaban qaabiya Soomaali Liito iyo ninka la yidhaaho Mukhtaar aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta laho maaragtay ay noogu soo shirka kan ay u qaban qaabiyeen iyo sida sharafta laho ay uga hadleen iyo munaasabadda dadka ay ku soo aadiyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi war haray oo hadda anuu aan ku darahayaa ma jiro. Laba qodob baa meesha tan lasoo qaatay. Labadii qodob wixii ay ahaayeen iyo wixii ku aadanaa waa la wada yiri, laakiin waxaan sii ayadayaa qaadka ninka la yidhaaho darogada ah. Horta waxaa noogu filan nin walba oo mataqaanaa ama halkan dhalinyarada joogta ha ahto ama mataqaanaa odayaasha xagga kulli waa ka dheragsannahay waxa uu yahay iyo ummadda sida uu galay, ama reer ha kala furo ama mataqaanaa shaqaha looga tago. Anuu hadda waxaan xataa idinku dheerahay mataqaanaa hadda meelaha hadda laga shaqeeyo, meelo badanoo waxaa jira dadka shaqeeyey, dadka jaadka cuna dhayliga u cuna aysan ka shaqeeyo laga eriyo shaqadii. Macnaha waa dhibaatada uu leeyahay. Waxaa jira dhalinyarada firfircooneyd oo ama iskoolada dhigan jira ama maaragtay oo ka wada haray. Waxaa jira dadka mataqaanaa ilkaha lahaa waddankan markay soo galeen ilkaha lahaa ilkihii mataqaanaa eber ka noqday. Waxaasoo dhan waa jaadka dhibaatadiisa weeyaan. Iska daa bal waxa kaleeto mataqaanaa dhaqaalaha uu lagu baabi'inayo waxaas iska daa. Midda kale, midda carruurta ah, horta nimaya waxaa jira adduunyada qolo waliba sida la sheegay dhaqan bay leedahay. Waalidka dadka Soomaaliyeed ma yaqaanin ilmo la raaco. Sideedaba waxaan aqoon jirnay ilmo maaragtay salaadii iskool aada ama qur-aan aada oon waalid mataqaanaa la xisaabtan ama waalid meel uusan ka warqabin raashinka cunto loo kariyo iska socda. Waddankaana waxay dadkeedu ilmahay raacaan, laba ilmood bay dhalaan waa raacaan sidii maaragtay xoolahaan u raaci jirnay u raacaan. Annaga marka dabeecaddaas xoolo raaciddii xoolahaan raaci jirnay dadka ma raacno. Meesha tan ciyaalka haddaan sida xoolihii loo raacin waa wax haddee aan la cabaadayno.